Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, kuna soo dhawaada taariikhda Arjen Robben oo kubadda cagta isaga fadhiisa. Legendiga Holandeeska wuxuu ku dhawaaqay asigoo 30 jir inuu kabaha kubadda cagta ka siibtay. Haddaba Robben ayaan eegi doonaa sida uu magac ku yeeshay, marxaladii uu soo maray, maqaamkii kubadda cagta uu ka gaaray. Arjen Robben markaan fiirino, halkee ayuu kasoo bilaabay ciyaarista kubadda cagta? Wuxuu kasoo bilaabay naadiga lagu magacaabo Groningen ee ka dhisan gudaha Holland. Wuxuu ku dhashay meesha lagu magacaabo Bedum. Robben ayaa dabcan xirfadiisii ku muujiyey kooxda Groningen asigoo aad iyo aad u yar, wuxuuna la soo baxay xirfad aad u tayo wanaagsan oo uu ka caawiyey ama ka caawisay kooxdiisa si dhaqsiga dabcan inuu kaga mid noqdo kooxda heerka koowaad asigoo aad u dhalinyaro ah. Waxaa la xasuustaa dabcan in xilli ciyaareedkii 2000 2001 kooxda Groningen bandhig heer sare ka sameeyey, wuxuuna ahaa xilli ciyaareedkiisii koowaad Eredivisie uu kasoo muuqday. Markii uu laba season u ciyaaray kadibna kooxdaas wuxuu ku biiray naadiga PSV Eindhoven oo si dhaqsiya u aragtay wiilkan lugtiisa bidix iyo mustaqbalka waxa laga filan karo. Robben wuxuu sameeyey xilli ciyaareedkii 2002 2003 kooxda PSV Eindhoven wuxuu kula guuleystay horyaalka Holland. Sidoo kaleetana waxaa loo doortay laacibka ugu wanaagsan horyaalka Holland ee Eredivisie dhalinyarada. Abaalmarintaas waxay isla qaateen asiga iyo ciyaaryahankii iska garab ka ciyaari jireen Mateja Kežman. Labadoodan waxaa loogu naneysi jiray dabcan naasti lahayn waxay ahayd Batman iyo Robin. Si weyn caan waxay kaga ahayeen gudaha Hollandeeska oo taageerayaal badan ayay abuurteen Kežman iyo Robben ayagoo dhalinyaraa. Kadib kooxda Manchester United ayaa indhendhen ku sameysay Arjen Robben xilli ciyaareedkiisii labaad ee kooxda PSV Eindhoven joogay. Waxay isku dayeen United inay qaataan, laakiin way u suurageli waasay kadib markii madaxweynihii kooxda PSV Eindhoven, ninka lagu magacaabo Harry van Rij, uu ka dhawaajiyay United dalabka ay usoo bandhigeen inuu yahay mid aan la aqbali karin. Yidhahdeen Manchester United dalabka ay noo soo bandhigeen maba ahan xitaa funaanada Arjen Robben qiimo ahaan inay goyso. Marka wuxuu yidhahday ma ahan waxaan aqbali karno. Xitaa waxaa la sheegay Robben inuu ku dhawaado ku biirista Manchester United oo Sir Alex Ferguson ciyaaryahankan uu u bandhigay Old Trafford inuu imaado, balse ugu dambeyntii waa suurageli waasay, waxayna kooxda PSV Eindhoven markii dambe aqbaleen dalabkii kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Arjen Robben markii uu Chelsea imaaday si dhaqsiya maysan ugu suuragelin 2003 2004 xilli ciyaareedkii ahaa dabcan inuu si joogto ugu ciyaaro kooxdiisa ama bandhig heer sare uu sameeyo. Waxaa la xasuustaa Arjen Robben markii uu seasonkii imaaday Chelsea, ciyaaryahankan waxaa qabsaday dhaawac. Sidoo kaleetana waxaa la sheegay, sida diiwaan gashanaya UEFA haatan ku qoran, in xaniinyaha kansar ka asiibay, taasi oo sababtay dabcan kulankiisii koowaad Chelsea inuu ciyaaray 23-kii October 2014, taasi oo ka dhigan almost 2 bilood inuu dib kaga dhacay in ciyaarihiisii koowaad ee kooxda Chelsea uu ciyaaro. Robben markii uu soo laabtay uu ciyaaray kubadda cagta wuxuu yidhaahday ama uu dhahay mar uu ka hadlayay dhaawacii gaaray iyo xaaladii xanuun caafimaad darro la kulantay, wuxuu yidhaahday qof kasta ama nin kastoo raga ayay qabsan kartaa xanuunka aniga igu dhacay. Sidaa darteed wuxuu yidhaahday waxa ceeba ma ahan, yidhahday mararka qaar xanuunkan, wuxuu yidhahday, igu dhacay wuxuu sababi karaa qofka dhibaato halis leh inay gaarto oo uu xitaa noqdo, yidhahday, madhaliis ama noloshiisa halis ay gasho. Laakiin wuxuu yidhahday nasiib wanaag haatan 100% waan soo kabtay, waxaana ku raaxaysanaya ciyaarista kubadda cagta. Marka wuxuu yidhahday wax ceebna ma ahan, waxa la sheeg sheegana ma ahan inuu xaniinyaha kansar iga dhacay, waana ka kabto, yidhahda. Haatan waaba ninkan waxa uu yidhahday Chelsea u ciyaara bandhigiisa fiican sameynaya. Arjen Robben Chelsea wuxuu dabcan ka caawiyay inuu kula guuleysto labadiisa xilli ciyaareed ugu horeysay, laba horyaal uu la qaaday, sidoo kaleeta laba League Cup ayuu la qaaday. Wuxuu dabcan sidoo kale sameeyay major trophy saddexaad ee gudaha Ingiriiska laga ciyaaran, wuxuu gacanta ku dhigay 2010 iyo 2007 FA Cup finalkiisa oo ay kooxda Manchester United ka qaadeen. Kulankaasna wuxuu ahaa midkiisii ugu dambeeyay uu Manchester ugu ciyaaray kooxda Chelsea. Wuxuu yidhaahday Arjen Robben 3 sano oo halkan joogay koob walba oo gudaha Ingiriiska laga ciyaaro ku guuleystay, waxaan ku faraxsanay waqtigii quruxda badnaa ee Chelsea la qaatay. Sidoo kale Arjen Robben oo aad iyo aad uga helay inuu ka hoos shaqeeyo hogaanka Jose Mourinho, haddana markii dambe sabab waxaa u noqday Mourinho kooxda inuu isaga tago. Sababta u noqdan waxay tahay Chelsea waxay ka guureen nidaamkii ahaa garbaha in lagu weerar galo, oo Jose Mourinho wuxuu fikr uu dabcan hirgeliyay fikradii ee diamond formation ama nidaamkii ahaa in afar qad dhexe la ciyaaro, garab dhanba la iska dhaafo. Robben oo arrinkaas ka hadlayay wuxuu yidhaahday ama dabcan uu yidhaahday waxaan jeclaa inaan sii joogo Chelsea, laakiin systemka oo isbedelo awgeed waxaan qaatay go'aan ah kooxda inaan isaga tago. Jose Mourinho asagana wuxuu yidhaahday kani waa mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu wanaagsanaa aan soo maamulay, maadaama uu ahaa xirfadle ay ka go'an tahay keliya inuu guul gaaro. Arjen Robben iyo markii uu kooxda kubadda cagta ee Real Madrid imaaday, ninkan Dutchmanka markuu Real Madrid tagay wuxuu meesha ugu tagay xulafo isku mid isku dal yihiin oo ay ka mid ahaayeen Wesley Sneijder, Ruud van Nistelrooy iyo Royston Drenthe. 2007dii ayuu Real Madrid ku biiray. Sidoo kale gadaal waxaa kaga soo biiray xilli ciyaareedkii xigane Rafael van der Vaart iyo Klaas-Jan Huntelaar ayaa dabcan kusoo biiraan. Robben wuxuu ka caawiyey kooxda Real Madrid 2007 2008 inay ku guuleystaan horyaalka heerka koowaad ee dabcan La Liga Spain. Culeyska wuxuu ka imaadaa waxay ahayd jacayl gaara ma uusan kala dhexeynin madaxda sare ee kooxda Real Madrid. Kadibna waxay soo celiyeen fikraddii ahayd Galactic Stars in lala soo saxiixdo. Arjen Robben wuxuu dareemay in laga tashanayo.
Wuuna isaga tagay kooxda Real Madrid. Robben oo mar uu ka hadlayay ama dib u milicsana waayihiisa Real Madrid wuxuu yidhaahday: "Taageerayaasha iyo garoonka Bernabeu iyo fasiilaadka la heli karo waa mid heer sare ah, laakiin," wuxuu yidhahday, "maamulkii go-aanka ay qaateen inta aysan iga tashan ayaan ka tashto," yidhaahday. "Waxaanan ka tegay Real Madrid," uu dhahay, "waqtigii saxda ayaan ka tago," yidhahday, sida Arjen Robben laga xigtay. Arjen Robben iyo markii uu imaaday kooxda Bayern Munich iyo sanadkii 2009 2010 xilli ciyaareedkii ahay, Arjen Robben wuxuu si dhaqsiya u saldhigtay kooxda Munich markii loo fiiriyo naadiga kaga soo horeeyay ninkii Holandeeska ah Louis van Gaal. Weliba saddexleydiisii ugu horeysay wuxuu dhaliyay 17-dii Abriil 2010 ciyaari Hannover 96 Bayern Munich kaga badiyeen dabcan 7-0. Kadib waxaa xigtay waayihiisii ugu sarreeyay markii uu gaaran saddex jeer oo kala duwan ayuu Munich wuxuu u dhashay saddexley ciyaare ay wajaheen Hamburg 2011, Hertha Berlin 2012 iyo Schalke 04 2014. Dhammaan saddexdaas hat-trick ama saddexley kala duwan waxay imaanayeen bilaha Maarso loo yaqaan ama bisha Maarso. Arjen Robben xilli ciyaareedkiisii koowaad 2009 2010 wuxuu sameeyey top scorerka Munich ayuu noqday Bundesliga Jarmalka, 16 gool ayuu ka dhaliyay. Sidoo kale 23 gool ayuu dhashay guud ahaan dhammaan tartamada kala duwan. Bayern Munich wuxuu kula guuleystay Bundesligaha, wuxuu soo gaarsiiyey finaalaha Champions League, laakiin waxaa ka qaaday kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ayaa ka qaaday oo Jose Mourinho hogaaminaya. Tani waxay ku sababtay marka Arjen Robben niyadjab ayay ku sababtay. Holandeeskan muusan quusan. Waxaa dhacday 2 sano kadib inuu soo laabtay 2012 finaalihii Champions League oo weliba Bayern Munich garoonkooda ay ku ciyaareen Allianz Arena. Robben wuxuu qaba dareen ahaan in ay tahay markii uu ka bixi lahay nasiib xumada competitionka Yurub ka haysato, laakiin lugtiisii ayaaba nasiib darro uu ka qaaday, gaar ahaan goolkulaadkii uu ka khasaariyey Bayern Munich ciyaartii 1-1 kusoo ilaatay waqtigii loogu talagalay. Kadibna Munich rigoore ay heleen, isaga ka khasaariyey goolkulaad ama rigoorooyin koobkii Chelsea ayaa ku qaaday. Haddaba maxaa sabab u ah Arjen Robben ciyaar big match ah inuu rigooradaas khasaariyo ama goolkulaadkaas uu khasaariyo? Waxaa ka sheekeeyay Didier Drogba. Wuxuu dhahay mar uu la hadlayay shabakada UEFA: "Aniga iyo Lampard ayaa sabab u ahayn ama saameyn weyn ku lahayn Arjen Robben inuu goolkulaadka khasaariyo. Waxaan sidaas u leeyahay, Lampard ayaa wuxuu ku dhahayay Robben intuusan rigoorada tuurin: 'Arjen, you are a Chelsea player, you can't do this. Arjeno, waxaa tahay ciyaaryahan Chelsea ka tirsan, sidaan ma samayn kartid, koobka hanaga qaadin.' Drogba wuxuu dhahay markii uu hadalkaas Lampard ku tuuray, aniga aan ugu celiyay kahor intuusan rigoorada gamin, waan ogaay inay maskaxdiisa ka guuxayso Robben hadalkii aan ku tuurnay. Sidoo kalena waxaan ogaa darbada uu tuuri doono inay noqon doonto mid daciif ah. Sidaas ayaana wax u dhaceen oo Arjen goolkulaadkii wuu khasaariyey. Goolhaya Peter Cech ayaana kaalin weyn ka qaatay inuu khasaariyo. Sidaas ayaana dabcan Bayern Munich ku gafeen finaalkii UEFA Champions League. Arjen Robben niyad jab kaleeta ayuu la kulmay, laakiin wuu soo rogaal celiyay xilli ciyaareedkii 2012 2013. Finaalihii Champions League ayay Bayern Munich imaadeen, markaana Wembley ayaa lisugu tegay. All German Clash ama Bayern Munich waxaa isku arkeen Borussia Dortmund. Asiga ayaana sabab u ahay finaalkaas ciyaarta go'aamiyey. Goolkii Mario Mandzukic ee ciyaarta lagu furo asiga sabab u ahay ama dhisideedii qayb ku lahay. Goolkii lagu qaadane asiga ayaa dabcan dhaliyay. Arjen Robben markuu dib u milicsado quruxdii habeenkaas wuxuu yidhaahday: "Waxaa aad u fiican," uu yidhaahday, "inaa mar un qaadid competition, sababtoo wuxuu yidhahday ma jeclaan in lagu xasuusto ama la dhaho Robben waa kii finaaladii badnaa gafay. At least," wuxuu yidhahday, "hal finaal haddaan qaadi lahaa waa farxad ay ahaan lahayd. Waana qaadu," yidhahday, "waana relief weyn ii towdha ama culays badana iga degay. No more layma dhihi doono Robbinkii nasiib darada badnaa oo finada laga qaaday, finaliska laga qaaday." Waana sax, Robben tartamo kala duwan laga qaaday, national levelka iyo club levelkaba. Arjen Robben sidee ayuu ku gaaray 100 kulan oo UEFA Club Competitionka ama UEFA Champions League? Wuxuu gaaray Abriil 2017 ayuu gaaray kulan uu wajahay kooxdiisii hore ee Real Madrid semifinalaha UEFA Champions League. Robben markaas ayuu diiwaan gashtay 100 kulan oo UEFA Champions League. Kulankiisii ugu dambeeyay ee UEFA Champions League wuxuu ahaa November 2018, ciyaar Bayern Munich ee awood u sheegteen kooxda Benfica. Robbenna ciyaartaas wuxuu sameeyey laba gool ayuu shabaqa taabsiiyey. Arjen Robben macsalaamada u sameysay kooxda Bayern Munich waa mid aad u qurux badan, sababtoo ah xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday wuxuu kula guuleystay Bundesligaha oo uu la qaaday markii sideedaad. Sidoo kalena DFB Pokal Cup ayuu la qaaday bishii May, ciyaar ay 3-0 kaga badiyeen naadiga RB Leipzig, waxayna u ahayd markii shanaad uu ku guuleysto DFB Pokal Cupka. Sidoo kale shan jeer ayuu la qaaday German Super Cupka kooxda Bayern Munich. Waxaa u dheer UEFA Champions League, FIFA Club World Cup iyo UEFA Super Cup inuu la qaaday kooxda ka dhisan koonfurta Jarmalka ee Bavarian Giantska loo yaqaano. Aan fiirino national teamka Arjen Robben wuxuu la qaaday ama xul kubadda cagta ee Holland. Markaan fiirino ninkan isagoo wuxuu kasoo bilaabay levelka hoose ee 16 jirada, 19 jirada iyo 21 jirada ayuu xulka Holland soo ciyaaray. Kadib isagoo 19 jir ayuu kulankiisii koowaad ciyaaray, ciyaar ay wajaheen.
Xulka Portugal Abriil 2003-dii. Wixii markaas ka dambeeyey waxaa u suura gashay Euro 2004 xulkiisa inuu kala qayb qaato. Weliba competitionkaas wacdaro fiican ayuu ka dhigay. Kadibna saddex Euro oo ka dambeysay ayuu ciyaaray, taasi oo ka dhigan marka Eurooyinkii dhammaa Arjen Robben xulkiisii inuu kala soo muuqanayo. Arjen Robben waxaa lagu xasuustaa Euro 2004-tii rigooradii ugu horreysay ama goolkulaadkii ugu horreysay taariikhan Holandeeska ee kulan ku badiyaan caalami ah inuu asiga kaalin ku lahay ciyaartii Sweden ay dabcan goolkulaadka kaga badiyaan rigoorayaal ee ahayd tartankii UEFA Euro 2004. Waa markii ugu horeysay taariikhda oo ay xulka Holandeeska ku badiyaan rigoorooyin ama orange. Quarter finalka ayana Sweden rigoorooyin kaga badiyaan. Goolkulaadkii ugu dambeeyana Arjen Robben ayaa tuuray. Arjen Robben laba jeer ayuu wuxuu qaatay abaalmarinta man of the matchka koobkii adduunka ee 2006-dii World Cup-ka ahay. Xulkiisina dabcan waxay ku hareen qeybaha dhexe ayay ku hareen, laakiin 2010 competitionkii Koonfur Afrika martigeliyeen ayuu finalka xulkiisa la soo gaaray, laakiin nasiib darro waxaa 1-0 kaga qaaday xul kubadda cagta Spain ayaa kaga qaaday. Sidoo kaleeto wuxuu koobkii adduunkii 2014 ayuu xulka Holland u ciyaaray, kaalin saddexaad ayay galeen ama bilada Maarta ayay qaateen. Halkaasna waxaa kusoo ilaaday socdaalkiisii ahaa tartamada caalamiga ah, maadaama Robben uu ugu dambeyntii go'aan qaatay inuu kubadda cagta isaga fadhiisto 10-kii Octoobar 2017, wuxuuna ka fadhiistay markii Holandeeska ay ku fashilmeen inay usoo baxaan missionkii ahaa dabcan koobkii adduunka ee 2018 ee ay dabcan martigeliyeen xul kubadda cagta ee Russia. Weliba ciyaartii Sweden ee 2-0 kaga badiyeen oo uu Robben labada gool dhaliyaba waa ku filnaa waase Holandeeska, sidaas ayayna ku hareen. Waxaa markaa idinla wadaagaynaa waxyaabo ay mudan tahay inaad ogaatid oo aadan Arjen Robben ka ogeyn. Arjen Robben markuu ahaa wiil yar wuxuu ahaan jiray nin quuq badan oo dagaal badan oo aan marnaba qaadanin guuldarada. Wuxuu aad u necbaa in la dhaho "bad loser aa tahay". Maalinkii laga badiyo Robben ciyaal ka badiyay hilfahu u qaajira, dagaal iyo feer iyo ooyin isku dari jiray. Waxaa la dhahaa Mr Oya ayaa la dhihi jiray markuu yaraa, oo wuxuu ahaa nin aad iyo aad guusha u jecel. Sidoo kaleeto waxyaabaha ninkan laga dabcan mudan inaan idinkala wadaagno waxaa ka mid ah waxa uu aabbo u yahay laba wiil iyo gabar ayuu u yahay aabbo. Wuxuu jeceyl la wadaaga ama u dhaxday gabadha lagu magacaabo Bernard Elerti, oo ay dabcan tan iyo yaraankiisi markuu yaraay ay jaceyl ka dhexeen jireen. 2007-dii ayuu guursaday. Hadda ka hor macalinkii dabcan kooxda Groningen ee Robben kusoo caanbaxay markii uu joogo, gaar ahaan dhalinyarada markuu ama youthka markuu ka tirsanaay, ayaa waxaa dhacday inuu 15 daqiiqa kasoo daaha tababarkii. Macalinkiisii markaas ee lagu magacaabaya Bernd Beltman ayaa wuxuu dhahay: "Arjen, ma aadan soo daahi jirin, maanta maxaa kusoo daahiyay?" Markaas wuxuu ku dhahay: "Macalin, gabar ayaan waqti la soo qaadanaya." Markaas ayuu macalinka wuxuu ku dhahay: "Ma tahay gabar u qalanta waqtiga in lagu lumiyo?" Robben wuxuu yidhahda: "Way tahay, macalin." Macalinkiina wuxuu dhahay: "Waxaan maanta ku faraxsanahay Robben gabadhii hadda kahor waqtiga uu ku lumiyey ee uu tababar kaga soo daha 15 daqiiqo inay maanta marwadiisa tahay oo dabcan caruur u hayso, noloshiisana aad iyo aad u garab taagan tahay. Waa waxyaabaha dabcan aan Robben laga ogeyn idin kala wadaagaynay. Sidoo kale Robben oo ciyaaraha ka fadhiista wuxuu ka dhawaajiyey mustaqbalka inuusan ogeyn waxa uu qaban doono, laakiin uu noqon doono qof qoyskiisa waqti siiyo, xitaa laga yaabo inuu macalin noqdo. Wuxuu dhahay: "Aniga haatan kuma fikiraya inaan noqdo macalin, laakiin markii aan la soo shaqeeyo Louis van Gaal, Jose Mourinho iyo macalimiin badan oo high levelka ugu sarreeya kubadda cagta ka gaareen, maxaa diidayuu dhahay in anigana waa aragnimada aan haysto dhalinyarada aan ku caawiyo?" Tani waa marka arrin horedhac u noqon karto inuu Robben kusoo laaban doono kubadda cagta isagoo macalin ah, laakiin haatan guud ahaanba ciyaaraha uu isaga fadhiistay. Guud ahaana barnaamijkeeni aan Robben kaga hadlayn intaas ayuu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatulah.